Haddii aan sidoo kale aniga iyo adiga game ciyaarno, gamekaas oo ah laba shay mid dooro, tusaale baasto ama bariis, cambo ama tufaax, shaah ama kafey. Waxaa macquul ah kala doorashada shaaha ama kafeyga inaad shaah dhihi doontid inta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli xaafad ka mid ah qaraabadaada booqasho ma waaday mise ma u martisay, kadibna tarmuush ama falaas weyn sida u taqaanid iyo bakeeriyo ma lagu soo hordhigay, kadibna bakeeri shaah ah ma lagu dhahay cab, inta laguu shubay laguu buuxiyey? Waxaan hubaa 80% in jawaabtaadu haa noqon doonto. Waxaa jiro waxyaabo bulshooyinka caalamka dhaqan ay u leeyihiin ama dhaqan ahaan ay u caadaysteen, ama waxaa jiro wax safka hore kaga jira isticmaalkiisa. Haddaba Soomaalida iyo shaaha waa isu astaan. Haddii aad Soomaali rasmi tahay, waddankiina joogto ama waqti dhow kuugu dambeysay, waxaa qasab ah inaad tiraahdid shaah sooma haa, saake ayaa igu dambeysay ama galabtan dhow ayaan soo cabay. Waxaan maanta ka hadlaynaa sheekooyin ku saabsan shaaha iyo dhaqamadiisa kala duwan. Intaas ka hor waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaan inta halkan nagala socoto. Inta aan nala soconin oo hadda nagu soo biirtana waxaan leeyahay nagu soo biir, subscribe taabo. Badan ayaa naga faa'iidi doontaa insha Allah. Ka waran ninkii caleen qalalan iyo biyo kulul intuu isku daray cabay? Miyuu ogaa saameynta ka dhalan doonta ficilkaas uu sameeyey? Waa may jawaabto. Ninkaasaa ka hadlayna wuxuu ahaa nin Chinese ah. Waa ninka ugu horreeyay, yacni waxaa la shaah cabay. Yacni taariikhda shaaha waxaa loo nisbeeyaa Chineska. Gadaashiis wixii dhici doona iyo sida saameyn ay ugu yeelan doonto biyahaas iyo caleentaas kulul isku daraayo sokortaas ma ogeen. Yacni gadaasheena wax ka dhici doono awood uma lihin inaan ogaano ogaalkooda. Dhaqankan shaaha cabistiisa wuxuu kasoo bilowday raadkiisana galaa waddanka China iyo bariga qaaradda Aasiya. Waddan kasta oo dhaqankaas gaaray qarniyadii hore waxay samaysteen dhaqano ama qaab ayagu u gooni ah ee ugu raaxaystaan cabista ama karintiisa shaaha. Laakiin intaan u galin dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka caalamka iyo qaababka ay u cabaan shaaha ama magacyada ay u bixiyeen shaaha, saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa sida Soomaalida ay ula qabsadeen ama astaanta uu u taagan yahay shaaha dhaqankiisa. Haddaba astaanta uu u taagan yahay maxaa waaye? Ilaan wax kasta wax ayay keenaan ama saameyn ku leeyihiin. Kow, dhaqanka Soomaalida ee shaah cabista wuxuu astaan u yahay soo dhoweyn iyo martiqaadid. Sidoo kale wuxuu qayb weyn ka yahay ama wuxuu qayb weyn ka qaataa isu keenista bulshada hal meel. Sida aad badankiina aragteen, yacni marka la gaaro galbihii ama xilligii casarliiqii, meel kasta oo Soomaali xoogaa joogto ama ay ku badan tahay, maqaaxi Soomaaliyeedna ku taalo, waa qasab inay isugu imaadaan dad badan. Taas waxay noqonaysaa isku keenis bulsho ama waa meel la isku arko. Si kale haddii aan u dhigo, waa meel yacni isku keeni shaahaas ayaa waxaa isku keena intaasoo qof bulsho, intaasoo qofaa isku arkaysa meesha. Taasna waxay muujinaysaa xitaa xoogaa nabad, inaysan colaad jirin, dadkan calooshoodana isku furan tahay. Nambar 2, waxaa jiro qof la qabsaday ee caafimaadkiisubu yahay in yacni maalinkaas haddii uu shaah cabin fahmad malaan, yacni shaaha cabistiis buu ku fahmaystaabo. Taasna waa astaan kale oo u taagan heerka la qabsiga uu taagan yahay. Yacni sheyga qofkan haddii uu shaaha cabin waxaa laga yaabaa inuu madax wareero. Dad badan way jiraan haddii ay shaah cabin, yacni shaaha saa ula qabsada adiga. Number 3, cabista shaaxa waa astaan kale oo ah inaa xoogaa bal ku nasato cabistiisa, adigoo waqti la qaadanaya saaxiibadaada ama qofka adiga agtaada boos ku leh ama dadka kuu dhow. Galbihii, xilliga galbihii aad badanaa saasay dhacdaa. Dadka markii ay soo daalaan shaqada waxay ku nastaan shaah cabista, inta aayar meel maqaaxi ah tagaan, kadibna halkaas yacni ku degsadaan madaxa. Dad baa xisaabta ku dejiya goobahaas. Xitaa waxaa arkaysaa meelaha shaah lagu cabo dad xisaab ku dejinaya, dad qorshe ku dejinaya, dad ku shiraaya, yacni dad qorshaha noloshooda xitaa ku dejinaya iyo siyaabo kale oo badan. Okay, haddaba bulshooyinka caalamka siday u cabaan iyo siyaabo kala duwan. Kow, Soomaaliya sidan ayaa loo cabaa shaaha. Qofka Soomaaliga maqaaxi ama xaafad miduu doono ha ka quraacdo subaxii, waxaa qasab ah inta badan inaan wax kale afka la saarin ilaa shaah laga cabo. Sax mise qalad? Markaas kadib ayaa wax la cunaa, wixii doonana afka la sii geliyaa. Midda labaad waxaa waaye galabtii markii la gaaro waxaa arkaysaa meelo badan oo dad fara badan, yacni kuraas safan oo qof kasta bakeeri shaah hor yaallo, laba laba loo fadhiyo ama ka badan, lagu shaaha, lagu sheekeysanayo. Magacyada ay Soomaalida u bixiyeen waxaa ka mid ah dhaka jibiye, dakhar, indhafure. Yacni kan galabtii wuxuu bacaan ku yahay casiriyo, magaciisaaba saasiskaa. Adiga magacaad u taqaano hoos igu soo qor, mahadsanid. Haddaba dhaqankan Soomaaliya keliya gaar uma ahan. Yacni dhaqankan shaah cabista Farciisa meelo kale u galaa. Waxaana la mid ah wadamo dhowr ah sida Hindida iyo Chiniiska badanaa. Chiniiska shaaha si annaga ka duwan ayuu cabaan. Magacyada ay ula baxeen waxaa ka mid ah Jasmine, Oolong, Lapsang, Jo Sujung, wax saas oo kale iraal noqda. Sidoo kale Hindida waxaa ku yaalo beeraha ugu weyn ee caleenta shaaha. Sida annaga oo kale ayay Hindida wadooyinka ugu gadaan shaaha. Magacyada shaaha ee Hindida ayagana waxaa ka mid ah masala chai, chai wax saas ay dhahaan. Galabta waa Jamco, xagee idin balansan ee kasoo casriyeen rabtaan? Waa iska kaftan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ayaan kusoo gabagabeeyey muuqaalka maanta.